Toddobaad xalqadeennani waa qolyaha kaargoga ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay kaargo ayaan alaab soo saarnaa, inta badanna si sharci darro ah ayay ku soo geliyaan waddanka, sidaasna alaabtii lagu qabtaa, inta badanna iyagaa ka dambeeya arrinkaas. Marna sidaas baa alaabtii lagu waayaa, marna lacag aad u badan ayaa lagu soo daayaa. Marka kaargooga miyaa xaqa qaadi? Dabcan mas'aladani dadku waxaa laga yaabaa fatwo maahee, xukun baa la xukumayaayoo dad ishaystaa laga yaabaa. Masaladaas qadiyad waxay u baahan tahay markii xukun masale gaara looga hadlayo, wakhtiga la joogo iyo goobta la joogo maxaa curfi ka ahaa in la ogaado. Hadday curfigu sidaas ahayd, adiguna alaabta aada ugu dhiibatay sidaa inay samaynayaan iyo way kala duwan tahay, alaabta si saxaa loo soo rarayaa haddaad ugu dhiibato. Masalada masale curfi baa asal ahaan xukumaya. Keliya waxaa laga rabaa qofka ammaanada xoolaha keen la yidhi inuu sida ugu fiican ee looga dadaali karo ammaanadeeda iyo xifdigeeda iyo badbaadadeeda ka shaqeeyo. Haddii aan jirin wax curfi ah oo laysla og yahay ama dadkii alaabada lagula heshiiyey aynan jirin, wixii uu si dhuumaala ku soo geli yidhaahdo, wixii ka dhasha isaga dushiisay noqon. Hadday luntana isagaa lagu leeyahay, hadduu kharash dheeraada soo baxo khaladu isagu sameeyey darteedna isagaa lagu leeyahay, dadka kulama soo noqon karo. Haddii laakiin curfigu sidaa ahaa, dadkuna raalli ku ahaa, qiimaha jabanna saas loogu heshiiyey ogaayeen oy suuquba sidaa yahay wada ogaayeen, waxay raalli ku ahaayeen weeye. Wixii ka badan ee isagu la yimaado maahane ama dadaal uu ka gaabiya maahane, wixii kale waa la wada qaadayaa. Wabilaahi towfiiq. Intaasna waxaan ogaa xalqadeennii 59 50aad ee silsiladani taxanaha su-aalaha Facebook. Intaan xalqadda xigtay iyo 51aad isugu iman doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.